Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalin runtii aad u qurux badan weeye maantay. Waxaan la qabaa Senator Sareedo Jeyte oo tiri salaanta baambeydan ugu horumarinayaa. Awalan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin xafladiina quruxda badan. Waxaan salaamayaa dhammaan haween weynaha adduunka oo runtii ah ummadda adduunka ku nool inta ugu badan. Waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta 8-da Maarso oo adduunka haweenkiisu ay u dabaaldegaan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Wasiir Khadiijo oo runtii maanta hogaamiyaha haweenka Soomaaliyeed ah oo lafdhabar u ah xafladdan quruxda badan ee lagu maamuusayo munaasabadda soo agaasantay. Dumarka Soomaaliyeedna ay magac cusub oola baxeen oo yidhaahdeen Kulmiso. Waa la qabnaa runtii inay Kulmiso tahay. Waxaan ku leenahay wasiir, waa mahadsan tahay xafladda quruxda badan iyo isu keenidda haweenka Soomaaliyeed aad isu keentay. Waxaan rabaa inaan si gaara u salaamo halgamaheenna walaasheen beesha lixaad matalaysa Caaji Xaashi Cilmi. Halgankii ay soo gashay ayada iyo haweenka ka mid ah Soomaaliyeed oo Carta ka soo bilowday baan maanta annagu ku joognaa. Anigu gaar ahaan anoo dhalinyaro ah, haweenna ah, aan wasiir ku ahay. Marka waxaan leeyahay Caasho, waa mahadsan tahay. Waa idinka mahad celinaynaa adiga iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo u soo halgamay halgankaas. Wasiir Khadiijo ay ka mid ahayd oo maanta fadhida, halgamayaasha kaleeto oo ma taqaannaa horjoogayaasha haweenka ah, dhammaantiin waa idinka mahad celinaynaa. Mar labaad waa u dabaaldegaynaa, waa ku faraxsannahay xafladdan quruxda badan leh. Wasiir Khadiijo iyo wasaaraddeedii tiimka uga mahad celinaynaa. In walba oo ka soo qayb gashay oo maanta howlkan maaragtay joogta waa uga mahad celinaynaa, rag iyo haweenba oo runtii muddo fadhiyey kulayl ayadoo ay tahay dhabar adayga iyo taageerada waa idinka mahad celinaynaa. Anoo Wasiir Khadiijo ku matalaya gunaanadka xafladda, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Maalin wanaagsan, dabaaldeg wacan insha Allah. Guul baan u rajaynayaa haweenka Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin. Waxaan leenahay guulaysta, lafdhabartii dalkaanaad tihiin, halganka wada, garanwaaga guryihiina ka soo saara insha Allah. Nabad, guul iyo dowladnimo ayaan idin rajaynayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Shirkan waa noo xiran yahay.